Assalaamu calaykum asxaabtayda, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada YouTube-kayga. Waa walaalkiin Amiin. Fadlan kusoo dhawaada YouTube-kayga, subscribe noo saar, muuqaalkan noo share garee, noo share garee oo noo like garee. Waxaan eegi doonaa warkii ugu dambeeyay ee maanta ee isboortiga. Saaxiib, soo dhawaada meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waxaan eegi doonaa Real Madrid oo war farxad leh oo helaysa ka hor tababarka, ka hor kulanka ay la ciyaari doonto Juventus. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Lamine Yamal oo Barcelona u diray codsi ku aadan lambarka cusub oo uu xiranayo. Haddana sidoo kale Barcelona oo soo bandhigtay qorshe cusub oo ay kula wareegayso Nico Williams. Midda kale waxaan eegi doonaa ninka Marcus Rashford ahaa oo daaha ka rogay kooxda uu ku biirayo haddii uu ka tagayo Manchester United. Sidoo kale Manchester United xataa waxay fasaxaysaa sagaal xidig oo ciyaartoydeeda ka mid ah. Taasina waa taas. Liverpool oo shuruud adag ku xirtay kooxaha xiiseynaya ciyaartoyga Harvey Elliott. Meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Real Madrid ayaa heshay war farxad leh ka hor kulanka wareegga 16 koobka adduunka ee naadiyada oo ay la ciyaarayaan Juventus Talaadada, kadib markii saddex ciyaaryahan oo muhiim ah ay tababarka dib ugu soo laabteen. Tababaraha kooxda Xabi Alonso ayaa sheegay in ay jirto fursad weyn oo ay Mbappe kaga qayb qaadan karo kulanka. Weeraryahanka 26 jirka ah ayaa seegay saddexdii kulan ee kooxda u ciyaartay wareeg guruubyada lasoo dhaafay sababo la xiriira xanuun caloosha kaga dhacay ay dhahayaan oo lagu arkay ka hor bilaabashada tartanka. Alonso ayaa saxaafadda u sheegay subaxnimada saaka ahayd in uu kusoo biiray, uu soo laabtay Mbappe, uu ciyaari doono kulanka hadda la ciyaari doono Juventus. Taasina waa taas. Ninka Mbappe caloosha laga qabtay oo xanuun ayaa ku dhacay bay dhaheen. Marka tababarka hadda kusoo laabtay, gameka dambe ee Talaadada la ciyaari doonaan uu ciyaaraya ay leeyihiin. Saaxiibayaal, taasina waa taas. Sidoo kale ninka Lamine Yamal ah ayaa Barcelona u diray codsi ku aadan lambarka uu xiran doono sanadka cusub. Lamine Yamal ayaa codsi u bandhigay Barcelona kadib nambarkiisa cusub ilaa maanta dhalashadiisa 13-ka Luulyo, sida uu sheegay wargeyska. Barcelona ayaa markii hore qorsheynaysay in ay si rasmi ah usoo bandhigto lambarka cusub ee Yamal ka hor inta aan la shaacin funaanada cusub ee xilli ciyaareedka 2025/2026 lagu ciyaari doono. 2-da Luulyo, taariikhda isaga ayaa ahayd 2-da Luulyo oo berri ku aadan, laakiin weeraryahanka da'da yar ayaa doorbiday in la sugo ilaa dhalashadiisa xilligaas uu noqon doono u gaar ah, macno weyn u gaar noqon doonto. Xilliga ayaa lasoo bandhigayaa, xilliga uu dhalashadiisa oo berri ku aadan ayaa lasoo bandhigi doonaa lambarka cusub uu kooxda u xidhan doono, oo la dhahay berri ayaa la sugayaa. 2-da July ayuu dhashay. Xilliga marka uu dhashay la sugu dhahay lambarka in la shaaciyo. Taasina waa taas. Sidoo kale saaxiib, Barcelona ayaa soo bandhigtay qorshe cusub ay kula wareegayso Nico Williams. Barcelona ayaa diyaarinaysa qorshe cusub ay ku doonayso saxiixa garabka Atletico Nico Williams, sida uu sheegay wargeyska. Xiriirka qalloocan ee u dhexeeya Barca iyo Athletic Bilbao ayaa caqabad ku noqday wadahadalladii hore ee taasoo keentay in Barcelona ay hadda qorsheynayso inay si toos ah u bixiso lacagta lagu burburin karo qandaraaska 60-ka milyan ah. Agaasimaha ciyaaraha Deco ayaa u arkay in maalgelinta xiddiga aysan mudnayn in dib loo dhigo iyadoo la sugayo shuruudaha. Si ay uga jawaabaan walaaca Williams ee la xiriira suurtagalnimada caqabadda ee La Liga diiwaangelinta ciyaartoyga, Barcelona waxay u bandhigtay qodob qandaraas ah oo gaar ah. Qodobkan wuxuu ogolaanayaa Williams inuu la xaajoodo kooxo kale haddii diiwaangelintiisa ay ku fashilmaan, iyadoo shuruudaha ay tahay in kooxda doonaysa ay bixiso 60 milyan. Tani waxay hubinaysaa in Barcelona aysan lumin maalgashigeeda, isla markaana ciyaaryahanku uu dareemo kalsooni. Barcelona ayaa kalsooni weyn ku qabta Nico Williams inuu kusoo biirana waa laga yaabaa, waa macquul. Marka wararka ayaa dhahaya shuruudaha ugu dambeeya waa 60 milyan.